Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kulan ku saabsan dardargelinta doorashooyinka golaha shacabka la qaatay madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, maantana lasoo dhammaystiray 54-ka kursi ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo laga sugayay maamulka Galmudug, ayaa waxaa rajo wanaagsan laga muujiyey inay bilaabato doorashada golaha aqalka hoose oo muddo badan hakad ku jirtay. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa dabayaaqada toddobaadkii lasoo dhaafay iyaguna shaaciyey inay bishan gudaheeda ay bilaaban doonto doorashada golaha aqalka hoose si loo dhammaystiro bisha Disembar. Qaar ka mid ah bulshada ku nool Jowhar ayaa aragtidooda ka dhiibtay rajada ay qabaan, iyagoona bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Jowharana liiraa doorasho wixiiba doorasho oo laysku doorahayo berin baan ka nahay oo waad aragtay hadda aqalka sare saa un aan shacab iyo ciidan iyo madax iyo kulli aan soo wada dhaweynay. Anaga dad wax diida ma nihin, dad wax dadumiye ma nihin, dad wax dhisaan nahay, ummad diyaarsanaan nahay. Wax alxamdulilaahi waxaan ka rabnaa maamulkeena sare ee Cali Guudlaawe Xuseen mas-uuliyad adagu haya, ra-iisul wasaaraha shaqada oo wadana uu ku ammaanan yahay. Alxamdulilahi in hore loo socdo, in gadaal loo socdo, in hore loo socdaan beriga kasii jecelnahay. Waxaan rabnaa sidii loo dhamaystiray aqalka sare, aqalka hoosena uusan ka yaraysanin oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh nidaamka dowladnimadaaba ku xiranba aqalka hoose in lasoo gabagabeeyaan asigana. Alxamdulilahi saas loo dardargeliyo doorashada aqalka hoosena. Annaga diyaara u nahay, dad shacabaan nahay. Maxaa dhacay? Dowladnimaan diyaar u nahay inaan dowladda aragno, ilmahayna aan uga tagna waa dhaxal.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa dadaalada u wada ra-iisul wasaaraha ee ku aadan doorashooyinka, iyadoo ay wadanku dhammaan laga bilaabi doono haddii ilaa yidhaahdo doorashooyinka golaha shacabka. Waxaan u baahannahay oo aad aan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanada gobolka Shabeellaha Dhexe in doorashadii in la soo dedejiyo ee la soo hormariyo, dadaalada la wadana laga miro dhaliyo. Waxaan ognahay muddooyin badan in jadwal la sameeyey oo dibdhac uu ku yimid. Si aysan taas aysan u dhicin oo looga baaqdo, waxaan soo dhoweynaynaa dardargelinta ee ay u wada ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan maamul goboleedyada. Waxaana aad ugu baahannahay oo aan dhiirigelinaynaa sida jadwalka hadda la sameeyey in uusan dib u dhac kale ku imaanin.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa kulankii ay maaragtay kulmeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo looga hadlayay in la dedejiyo dhismaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in dhaqso ay u qabsoomaan.
Si kastaba ha ahaatee, doorashada Soomaaliya ayaa noqotay midda ugu hadalhaynta badan, waxaana dadka ay filayaan in Soomaaliya ay sanadka cusub yeelato madaxweyne dalka ku hogaamiya nidaam sharci ah. Nuurshiine, telefishinka RTN, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan, marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Aan ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.